Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Gudoomiye, ninka kusoo garaacay baan ahaa xalay.
Waayahay.
Gudoomiye, waxaan ahay nin iskaa bulaabay.
Waay.
Soo halkan horta xafiiska gudoomiye, xafiiska soo maha gudoomiye jacayl.
Laftigiisi wey.
Gudoomiye, waxaan kaa doonayaa arrin baa igu dhacay culus.
Haye.
Oo gef jacayl baa igu dhacay.
Gaf jacayl.
Gef jacayl baa igu dhacay aan inaba caadi ahayn.
Wallaahi waa xaafadii baa.
Halow.
Xaafadii file.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo walaal Cayni Cabdi Yuusuf ma aha?
Haa walaa.
Walaal, gudoomiyey maxkamadda jacaylka.
Haye.
Kiis dacawadeed oo kaa antiya halkan la keenay.
Hee.
Oo adiga lagaaga cabanayo. Markaa maxkamadda yaan diyaar kugu nahay, noo kaale.
Hay.
Insha Allah.
Haye.
Soona dhaqso.
Hay.
Xaafadii baa.
Soo waxaad garatay maaha? Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekada. Adiga ninkaagan inankan cusub aad sheegaysaaba, waxaan idiin sheegayaa arrinkan maxkamaddu fadhi weyn ba ka yeelanaysa, garyaqaano badan baa kasoo qayb gelaya. Maalintaan idiin baahanay arrinkiina miiska lagu qalaayo arrinkan, maadaama uu yahay arrin imika muddooyinkanba jiray oo hadduu allaba ku roo yahay, dee bulshaduna bulsho badana ka cabanayso, cabashooyin badanna nooga yimaadeen. Maalintaan idiin baahano annagaa idiin yeedhayna, idinlala soo hadlayna, idinkula soo diyaargarooba. Maxkamadduna fadhi aad u weyn ba ka yeelan doontaa arrinkaana. Waa insha Allahu tacaala xal degdega.